Awrba awrka hore inta uu socduu ka dambaroogiyo ku itaalayaa. Niman yahow aflaxay aarankaa kiciyo jiilka imanayaba ma tusnaa awood dhabba'aaya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaal gudnaa. Waxbaad baratay, waa lagugu soo tabcay, abaal baa lagugu leeyahay. Abaalkaa inaad guddaa loo baahan yahay. Kow, waalidkaabaa kugu soo tabcay oo ku soo koriyey oo wax ku soo baray, abaalkoodii inaad guddaa loo baahan yahay. Dalkaagaa abaal kugu leh, waad ku dhalatay ood ku dhaqantay ood ku noolaatay ood wax ku baratay ood horumar ku gaadhay, abaal buu kugu leeyahay, inaad guddaa loo baahan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. U horeyn waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, martida iyo ardayda maanta qalin jebinaysa. Runtii nasiib badan baa leedihiin. Xilligii dadka qaar ay wax baran jireen oo anigu aan ka mid ahay, Hargeysa jaamacadi kama jirin, library la sheegaa kama jirin. Waxaa la tegi jiray Muqdishoa loo tegi jiray waxbarashada iyo jaamacadda. Inta heshaana wax yar bay ahaan jireen. Laakiin maanta kambalka ayaa laga furay jaamacado badan oo weliba aad kala doordooran karto. Isweydiintu waxay tahay, hal qodobun baan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa ardayda. Waxbaad baratay, waa lagugu soo tabcay, abaal baa lagugu leeyahay. Abaalkaa inaad guddaa loo baahan yahay. Kow, waalidkaabaa kugu soo tabcay oo ku soo koriyey oo wax ku soo baray, abaalkoodii inaad guddaa loo baahan yahay. Dalkaagaa abaal kugu leh, waad ku dhalatay ood ku dhaqantay ood ku noolaatay ood wax ku baratay ood horumar ku gaadhay, abaal buu kugu leeyahay, inaad guddaa loo baahan yahay. Macallinkii waxa ku soo baray ayaa abaal aad iyo aad u weyn kugu leh. Man callamanii xarfan sirtu lahu cabda. Bulshadu guud ahaan abaal bay kugu leedahay. Marka waxa weeyaan abaalkaasaa lagaa doonayaaye, ha ka bilaabin halkaad shaqo ha laysiiyo intaad is soo taagto, ee waxaad ka fikirtaa adigu inaad shaqo abuurto. Dalkaaga maxaad u qaban kartaa? Caafimaadka maxaad ka qaban kartaa? Waxbarashada maxaad ka qaban kartaa? Dhaqaalaha maxaad ka qaban kartaa? Magaca jaamacaddan ninka loogu magacdaray Aljeeriyaanka, dee waxa weeyaan qof inala mid ah oo dalkiisii taariikh uga tegey, waa kaa magaciisii noolaaday. Waxaad ka fikirtaa inaad magacaagana noolayso, dadkaagana wax u qabato, bulshadaadana aad horumariso. Awrba awrka hore inta uu socduu ka dambaroogiyo ku itaalayaa. Niman yahow aflaxay aarankaa kiciyo jiilka imanayaba ma tusnaa awood dhabba'aaya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaal gudnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.